Xafladani oo loo sameeyey furitaanka jaamacad cusub oo la magac baxday Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn ujeeddada jaamacaddani loo aasaasay goobta ka sheegay guddoomiyaha jaamacadda Cabdi Xuseen Gaas.
In uu siduu adduunyada la jaan qaado, uu afka ay wax ku bartaan uu noqdo Ingiriisi, ha ahaato Ingiriisi, laakiin waxa weeye hadda Ingiriisideedii haddaynu nidhaahno, waa in aynu awoodeeda leenahay in markaynu 4 sano ka baxno wax qori karnaa oo aynu sheegi karnaa waxaynu doonayno. Taasna dhibaataa naga haysatay 3dii sano. Waxaan arkay manhajka dalka odhanaya gradeka koowaad ilaa ka sideedaad waa in afka medium of instruction afka loogu dhigaya in Soomaali yahay. Dabeeto gradeka sagaalaad, 10, 11, 12ka ayaa afka Ingiriisiga lagu bilaabaa in wax loogu baro. Taasina waxay keenaysaa macallimiin aan u diyaar ahayn inay u dhigaan ardayda iyo ardayda diyaar u ahayn oo aasaaskii haysan. Dee aqoontaasu horumarin un maahee, aqoontan jaamacaduhu xitaa xaggii dhaqankii, isku xidhkii bulshada ayaa loogu baahan yahay iyo wada shaqayntooda. Inaad og tahay mooye, tobanaan sano ka hor Africa aad waxaa ugu ballaadhay higher educationka iyo researchka. Waa la ogaaday, dalal badan baa ogaaday research haddaanu jirin, xog haddaanu jirin, inaanay horumarka siyaasiyiinta maanta halkan fadhiya, kuwa Afrikaanka ee fadhiya East Africa, aanay gaari karin haddaanay haysan dad aqoon leh oo ka caawiya xagga horumarinta dhaqaalaha, muxuu ahaa, nabadgelyada, isku keenidda bulshada. UNESCO oo United Nations ka tirsan haddaan idhaahdo, waxay ku qadarisay oo ku cabirtay in boqolkiiba wax hal ka yar, 0.5, wax hal ka yar in ay lagu isticmaalo ama lacag la geliyo researchka, xog ururinta oo hawlgelinaysa waxyaalaha iminka aynu arkayno o dhan. Taasuna aad bay u hooseysaa, dee waanay mijahay ka xidhaysaa horumarka ay higsanayaan dalalka Afrikaanka Somaliland ku jirto. Waxaa jirta marka la yidhaahdo waa dadka adduunyada, haddaad milyan soo qabato, milyan iyo badh, haddaynu 3 milyan iyo badh baynu, haddii lasoo qabto milyan, imise engineer baynu leenahay amba imise scientist baan leenahay? Waxaa lagu cabiray 35 keliya Africa oo aynu ka tirsan. 35 per million ayaynu haysanaa oo ah scientist amba engineer.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa goobta ka sheegay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Axmed Muumin Seed iyo weliba sheekha caankaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda tacliintu leedahay, waxaanay yidhaaheen.
Jaamacadaha waxay dee inooga baahan yihin waxaa weeye waa duca inaynu loo u ducayno, lana aynu shaqayno. Waxa weeye jaamacaduhu waa badan yihiin sidaa la sheegay. Jaamacaduhuna waxay u baahan yihiin inay iyagu qudhoodu midoobaan oo isu tagaan oo campus sameeyaan oo boarding sameeyaan.
Su-aashu waxa weeye, miyaa jaamacada loo baahan yahay? Anu waxaan qabaa inaanay su-aashaasi jirin, aanay meesha oolin, waayo mar walba waxa soo kor haddaynu wax u baahannahay waxa weeye waa wixii tacliinta kordhinaya, hadduu elementary laga bilaabo ilaa jaamacad uu yahay. Laakiin waxa ugu baahan yahay waxa weeye run ahaantii waa jaamacado taya leh.
Waxaa inala jooga Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan oo ah xubin runtii muhiima. Mowduuca uu maanta wadaana uu yahay mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo ah qabyaaladiid. Runtii maanta qabyaaladdu innaga dhibaato badan bay nagu haysaa. Sidii Ilaahay ugu talagalay inaynu isku garanno dhinaca guurka, dhinaca walaalnimada iyo dhinacii wanaagsana waynu ka tegnay, ilaa guryihii bay inoogu soo gashay. Runtii waxaa leeyahay Cabdikariim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ka mid noqon doonaa xubinta labaad ee ku dhawaaqaysa inuu contributionka anoo ku hadlaya afka xisbiga inaan mar walba kaala qayb qaadan doono wixii contribution aad u baahato ka xisbiga Wadani ahaan anoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Jaamacaddana waa soo dhaweynaa, Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay noqon doonto jaamacad dalka iyo dadka anfaca.
Professor Gaas iyo tiimkan uu hogaaminayo, Jaamacadda Hargeysa markii loo dhiibay 4 bilood baa lacag lagu lahaa, sida uu sheegay maalintii uu xil wareejinta sameynayey. 100,000 oo dollarna deyn bay ahayd, sida uu sheegay. Waxaanu kaga tegey inuu afartii bilood bixiyo lacagteedii, at the same time waxa weeye 400,000 oo dollar oo kaashana uu wareejiyo, intaas oo horumarna uu jaamacadda kusoo kordhiyo. Horta ninka hogaaminaya jaamacaddan Maroodijeex University iyo tiimka uu hogaaminaya kuwaa weeye. Inkastoo maanta dalkan iyo dadkan aynu ka dhalannay dadka wax qabtaa aan runtii la xusin wixii ay qabteen, Professor Gaas iyo tiimka uu hogaaminayo, anigu waxaan qabaa dadkani waa agoon, dadkani waa dad soo jabay, uma baahna aqoon falsification ah. Waxaan leeyahay, haddaydan samaynayn jaamacad tayo leh oo inanka ka soo baxaa digriiga aad siinaysaan dunida aanu kula tartami karin, waxba ha furinaya, iska daaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.